Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran channelkeena iyo websitekeena Dugsiya Online Courses, kusoo dhawaada cashar cusub. Waxaan sii dhammaystireynaa serieskii hore inagu socday oo aan ku sharxaynay DOM manipulationka. Runtii aad aad umahadsantihiin dadka na dhiirigelinaya. Runtii commentiyada aad iisoo qortaan aad ayaan ugu farxaa, waana dhiirigelin weyn ayay ii tahay. Qof walba oo like gareeyey, comment gareeyey, share gareeyey, dhammaan aad ayaad u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaya. Anigan dadaalkeyga meesha anaa kasoo wada ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Cashirka waxaan kusoo diray marka fikir aan horey igu jirin oo aan hadda rabo inaan idinku faa'iideeyey, oo ah in table haddii la sameeyo ama data aad soo bandhigaysa report, waxaa ku qasban tahay reportkaas in la filter gareeyo ama wax laga raadin karo. Tusaalahan, waxaa keentay report, waxaa soo saartay 50 qof ama 100 qof, 50 milyan ama sometimes rowi fara badan ayuu noqonayaa. Rowyadaas marka qofka isla markii ma garan karo qofka u baahan yahay. Haddii marka la rabo in wax la raadiyo, waxaa ku qasban tahay inaad filter gareyso. Forna marka waxaa sameyn doona waxay tahay markaa search dhaho, tusaalahaan haddaan rabo qof inaa raadiyo la dhahayo Abbas oo kale, something like that, saa ujeedid qofka Cabaas la dhahayo oo kaliya rowgiisa noo soo saaray. Midna xusuusnow, waxaa ku raadi kartaa dhammaan columnyada qofka u baahan tahay. Tusaalahan, waxaa ku raadi kartaa ID-giisa, waxaa ku raadi kartaa first namekiisa, last namekiisa, emailkiisa iyo phonekiisa, intaba waa ku raadi kartaa. Tusaalahan, hadda daa tirana wuxuu sameynaa liiskiisa kusoo laabanaya, saa ujeedin. Haddaa rabo email haddaa ku raadiyo, tusaalahaan e at email qof la dhahayo kale haddaa rabo e at markaa dhaho, oops, two aan dhahay, sorry, e at markaa dhaho, saa ujeedid waxaa lee soo saaray qofka e at wato. Now marka waxaa meesha ka fahmaysaa in ay tahay flexible, raadintaanuna ay fududahay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in wax badan laga faa'iido technica hadda aan ku sameynayno. Marka waxaad ku ama aad ku dabaqi kartaa any table, table walba database ka imaada something. Datada marka ugu dambeyn imaada halkaana imaanaysaa. Halkaan marka imaada, marka front endigan arrintan ka sameynaynaa. Waxaan rajeynaya in arrintaas la fahmay. Horaan usii gudagalaynaa marka. Alright, marka waxaa kusoo laabanaysaa index.html. Waxaa imaaneysaa, I think waxaa lee sheegay in farta ay aada u yartahay, aan qof commenti uu soo qoray. Marka arrintaas waa idinka raaligelinayaa. Meesha 24 ay tahay waxaan ka dhigayaa 27, something like that. Okay, in wax badan laga fahmi doonaa ayaan rajeynayaa. Okay, waxaan tagaynaa marka index.html. Marka halkaana waxaan kusoo daraa marka koowaad inputkia kusoo daraa. Waxaan leeyahay marka dot column small dash 12 inuu ku fariistaa rabaa, macnaha inputka shaashadda inuu ku fariista ayaan baahanaa. Waxaan dhihi doonaa waxaa noo sameysaa input uu typekiisa yahay text. Sidoo kale waxaa noo sameysaa, right, classkiisu yahay form dash control. I think form dash control waxaan rajeynaya in wax badan laga fahansan yahay. ID waxaa u sameysaa ama classada israaca haddii kale waxaan sameynaysaa rounded dash, okay, build something like that. Rounded oo ka dhigaa inputka. Sidoo kale waxaa ku dartaa ID. ID-giis waxaa ka dhigtaa tusaale ahaan search input. Okay, you see waxaa la sameeyey class typekiisu yahay input yahay typekiisa text, ID-giisa input, classkiisu form control iyo rounded biilka uu yahay. Marka hadda haddaan fiirino formkeena, okay, you see waxaa ujeedaa in formkii lagu soo daray input, laakiin waxaa muuqata xoore inuu ku dhegan yahay inputka. Waxaan sameyn doonaa class kale, waxaan ku dari doonaa padding tusalaan 3, something like that ayaa ku darayaa. Okay, still waxa uu yahay padding bottom aan dhaho qaybtoos. Okay, what happened? Okay, margin aan ka dhiga, padding maan. Okay, sorry, margin bottom aan dhaho qaybta hoose. You see hadda waa beautiful waaye oo ku fadhiyaa meeshii. Now marka waxaan rabna waxay tahay markii L la taabto in wixii L sheegto. Markaa John qoro ama markaa MC qoro, waxaan rabaa qof magacaas meesha aa ku qortay inuu sheegi karo, ama ID 1 haddaa qoro qof one wata in lasoo saaro. Okay, now marka waxaan ku laabanaynaa JS keena kusoo laabo. Waxa ugu horey sameyn doona waxay tahay input soo qabo horta. Let search input equal document. Soo qabashada wax badan in laga fahansan yahay rajeynaya. Query selector hash waxaa dhahdaa marka tusalaan search input ID-ga soo bixis ayaad sheegaysaa.
Okay, markaan intaas sameyno, waxaan inta halkaana imaaneynaa. Marka filterka halkaana ku qoraynaa. Goormeen marka inputka in wax laga raadiyo la rabaa? Waxaan imeynaynaa search input dot add event listener key up. Key up waxay qabanaysaa markii qofku wax qoraba oo ka dulkaco keyboardka xarafka. Tusaalaan A qoray, markuu kaco B qori rabo in la waco functionka. Functionkaas maxaa waaye? Functionkaas waxaa bixinaynaa tusaale ahaan filter. Filter functionkaas inaan hore ka waco ayaan rabnaa. Now marka functionka aan sameyno, marka qaybtoos imow, waxaa dhahaysaa function ama filter, aan qoro comments, filter function. Oops, waxaan dhihi doontaa function magaciisa live filter. Okay, waxa ugu horeeya aan sameynayn waxay tahay marka inaan initial gareyno variablada asaasiga ah. Waxaan dhihi doonaa let filter, waxa la raadinayo, comma, tableka waxa laga raadinayo intee waaye. Sidoo kale rowga waxa laga raadinayo, td-ga waxa laga raadinayo. Macnaha tr ka waxa waaye rowga fadhiya. Wuxuu leeyahay column column. Haddaa saa idin sheegay, column walba wax lagu raadi karaa. Marka columnka isla marka inaan dul tagno iyo iteration oo aan ku soconayno hadba meesha aan marayno. Now marka intaas aan hal mar initial gareyno, filterka wuxuu la mid yahay search input dot value dot to uppercase, uppercase dot to uppercase. Waxay qabanaysaa marka search inputka wax ku jira waxaa u badashaa uppercase, macnaa ayaga dhan wada capital ka dhig. Alright, search table equal document. I think search table, tableka horaa usoo qabanay, laakiin tableka waa kana, laakiin t bodygaa sii access garaynayna. Kan waxaan rabnaa tableka toos inaan usoo qabsano. Waxaan dhihi doonaa oo soo paste garayna, waxaan ka tiri doonaa qaybtan t bodyga aan dhahay. Waxaan dhihi doonaa markan search ama user table waa saxan yahay. Okay, user table sidiisa u ahaado. Maxaa ku xiga? Tr. Tr kan waxaa waaye isagana search tableka, oops, search table dot query selector ah ma. Okay, tag le bas tr. Okay, macnaha tableka tradiisa tr kan lagu shuba, macnaha tableka wax ka raadinoon. Intaas la fahmaan rajeynaa. Sidoo kale waxaan u baahannahay, intaas waa nagu filan tahay. Now marka waxaan rabaa in searchigii la bilaabo. Searchigiisa u dhacaa marka qofkii wax buu soo filter geliyey, wax buu soo qoray, tablekii waxa ka raadinaya waa dul joogaa, rowgii waa la joogaa. See loo filter gareynaa marka datadaas? Okay, marka koowaad loop aan sameyn doonaa. Waxaan dhihi doonaa tusaale ahaan i equal 1 ay ka bilaabanaysaa. I waa midda kore aan haysanay. Waxay soconaysaa ilaa tr dot length, ama i ee yarta aan dhaho tr dot length. Kadibna waxaan dhahdaa i plus plus. What mean by that? Macnaha i 1 ka bilow ilaa waxay soconaysaa tr dot length. Marka tr dot length maxaa laga wadaa? Tr dot length waxaa waaye tr waxay soo celinaysaa inta row oo tablekaas ku jirto. Waa lagu dul soconaa marka row row, ama aan dhehe row row aa loo dul tagaa, sax. Now marka by default waxaan sameyn doonaa tr ka horta oo markaas la maraa waa iska qarinayna, tr of i dot style, oops, sorry for that, dot background, background display none ku shub marka koowaad. Kadib waxaan dhihi doonaa td initial garee. Marka td weliba initial gareynaysaa ujeedid, td haddaa initial gareynayna, waxaan leenahay td equal tr of i dot get element, dot get elements by tag name. Kadibna waxaan baasaysaa td. Okay, Tr ka markaas la marayo. Marka tr ka markaas la marayo muxuu yahay? Tr ka waa kan tr kan la dulmarayo, td-yadiis soo qabo macnaha. Again, meesha marka waxaa soo laabanayo shan hadday yihiin, toddoba d td, 20 td hadday yihiin, 20-kii td aa lasoo qaban doonaa. So marka haddii aad rabto markaan hal inaa access gareyso, again maxaa u baahan tahay? Another loop u baahan tahay. Marka waxaan isticmaali doonaa magaciisii nested loop ayaan isticmaalaynaa. Waxaan rajeynayaa in intaas lagu jahwareerin. Haddana marka kan hadda waxaa kala save gareynaa tr kii, kan waxaan ku kala save gareynaynaa td-yadii. Waa fara badan yihiin td-yadii. Marka hal hal u fiirinayna. Haddana rowgi waa kasoo waanay ama rowgi markaan soo galno, tr td-ga ku dul soconayna. Td-gan tag, td-gan tag, ma ku jiraa waxaa la raadinaya? Ma ku jiraa? Ma ku jiraa? In la iswareysto waay. Waxaa dhihi doonaa marka for var j equal zero xataa ka bilow. Okay, no matter, j intay ka yar tahay aan leeyahay marka td dot length. Okay, waxaa dhihi doonaa marka j plus plus. Oops. Okay, now marka hal halaa lagu dul soconaa. Marka td-ga lagu dul soconaa. Marka td-giya marka ayadan jdan waxay haysaa marka td kasta hal halay u haysaa macnaa td-ga markaas lama rooyo ayadaa hayso. Meeshaana marka waxaan qabsanaynaa td-ga markaas lama rooyo qiimaha ku jira qabsanaynaa. Waxaan leenahay tusaale ahaan cell au bixinaa cellka markaas lama rooyo. Waxaa dhihi doonaa equal tr of i, tr ka markaas la maraayo, dot get elements by tag name. Tag nameka muxuu yahay marka? Td query selector iyo td tag name intaba waa isticmaali kartaa. Of j. Okay, of j waxay tahay marka td markaas la marooya macnaa. Tr ka marka waa lagu sii dul socdaa, sooma? Hal mar haddaan designka tagno, tr ka waa marka wuxuu noo soo qabanaa td-ga markaas la marayo. John maa la marooya, do maa la marooya, passwordka maa la marooya, email maa la marooya ayuu ku haya macnaha cellka. Okay, anidaas in aada loo fahmay ayaan rajeynaya. Jdan marka waxay tahay jda marka numberka markaas ama td-ga markaas aa ku dhex jirna ayay noo haysaa. Okay, if cell marka conditionaan gelinayna meeshaan. Oops, sorry. Waxaan dhihi doonaa marka haddii cellka uu true noqdo oo marka meesha la maray ay tahay meelaan eber ahayn aan dhihinaa. Marka waxaan leenaha marka again another cell kale. Waxaan leenaha if cell dot inner html, cellka markaas la maro wax ku dhex qoran, dot to uppercase dot index of filter. What I mean by that, uu kaban yahay -1. Okay, maxaa laga wadaa? Waxa ku dhex qoran cellka markaas la maraayo. Cellka waxaan isku raacnay in td-ga markaas la maraayo ay tahay. Waxa ku dhex qoran oo uppercase loo bedelay hadday lamid tahay, macnaha index of ma ku dhex jiraa, macnaha wax markaas la marayo wax ku dhex qoran ma ku dhex jiraa? Okay, fine. Maan meeshaan filter la rabaa, sorry. Macnaha cellka markaas la marayo wax ku dhex qoran oo uppercase loo bedelay ma ku dhex jiraa filterkan? Filterka maxaa? Wax inputka lagu soo qoray waa macnaha waxa userka qoray ma ku dhex jiraa cellka markaas la marayo? Haddii uu ku dhex jiro waxaa soo baxayso, hadduusan ku dhex jirin waxaa soo baxayso -1, laakiin hadduu ku dhex jiro waxaa soo baxaya one iyo two iyo nambaro kalaa soo baxayan. Marka by default haddii uu kawen yahay -1, waxaa aqoonsanaysaa in la helay bahalkii ee meesha ku dhex jirto. Waxaa sameynaya marka tr-ka markaas la marooyo marka oo laga helay meesha, tr-ka oo laga helay arrintaas, waxaan dhehnaa dot stylekiisa dot displaygiisa, sorry for that, dot displaygiisa waxaa dhahdaa ka qaad waxba none ahaa sooma, nonekii ka qaad oo soo bandhig waa. Kadibna meeshaas iga jooji. Okay, I think intaas waxaa maleynaa in la fahmay. Aan ku celiya hal mar intaan run gareynin codeka. Filterkii wixii yaa soo initial garaystay. Waxaa ku dul socday marka tr-adii. Tr-ka marka uu tr kana ku dul socday, markaa ku dul socday tr walba waa la wareegay. Marka waxaana marka tr-kii marka waxaa ka dhalanaya td ka dhalanayso. Tr-ka waa rowgo isqaba waay, td-gana waxaa waaye inputyada ama rowyada td-yada ku dhex jirta. Noo soo qabo marka td markaas lama roya. Marka asigan td-ga wuxuu soo celiyey halkii row 20 td ku jiri karto, 30 ku jirto, shanaa ku jiri karto. For now anaga lixa ku jirto, lixdiiyaa ku dul wareegaynaa. Marka intii lixdaas laga gaarayo jda ha socoto. Cellkaa marka soo qabsanaya. Cellkan wuxuu yahay marka td markaas lama royo, tr of i dot get elements by tag name. Td-ga haddaan ku ekeen lahayn wuxuu noo soo qaban lahaa dhammaan td-yada, laakiin of j-gan maxay qabanaya? Td-ga ama markaas la maraayo ayay ku shubaysaa macnaha. Okay, cellka wax ma ku jiraan? Haa. Haddii cellka wax ku jiro ay oo magaciisa loo bedelay uppercase, dot index of search ay u dhigantaa macnaha. Waxaa raadisaa waxa meesha ku jiro ma ku jiraan filterkan, macnaha wax la qoray Iyo inner HTML wax ku dhex qoran, filterka wax lasoo qoray maku dhex jiraan? Haddii ay maya tahay, waxaa soo bixi lahaa -1, laakiin waxaan leenahay hadduu kama yahay -1, that means automatic waa lahayaa. Waa waxaas waxaan leenahay marka soo bandhig displaygiisa, koodkana jooji, wax kale ha sameyninba. Now marka aan run gareyno, warkaan war shaqeynaya ma yahay? For now kow aan ku bilaabno John. Okay, wax shaqeynayo malaha. Okay, I think ciladaa jirto. F12 aa dhaho, aan cilad bixino hadday cilad jirto. Okay, wax cilad jirto malahan. Hal mar aan dib usoo kacaya bes programka. Waxaa maleynayaa open with live server inaan dhaho. Halkan imo. I think wax shaqeynaya ma ahan. F12 again, console, default logger. Okay, I think key upkaan shaqeynoonin. Waxaan ka shakisanahay in key upkaan unuu shaqeynaninba. Halkan imow, kan iska xir. Waxaana search input add event listener key up filterkan noowac key upkana marka inuu shaqeynayo in kale ayaan ka shakisanahay. Search inputkana naga hubi inuu search input sax yahay. Search input ID-ga usoo bixin ma yahay? Okay, waa sax. Halkan imow. Okay, search input add event listener key up filterkan noowac bis. Methodkan aan fiirina marka sigii ma problemka taagan yahay. Methodkan ma loo wacay mar koowaad? Raali ahaada, korkiina ku xalina intaan luuq la geli lahaa, saa u aragtaan adinkana ciladaha sida loo xaliyo. Now markaa dhaho waa loo wacoyaa methodkan. Okay, key up way shaqeynaysaa. Marka aniga ciladna haystaa. Marka cilada kale aan fiiriyo. Filterka waxaan dhahay search input value to uppercase. Search tablekii asigana waxaan dhahay document query selector user table oo sax. Okay, tablekaas meeshaan query selector kiyaan sheegay. Hal mar waxaan dhihi doonaa meeshaasi get elements aan ka dhigo, saaq aan diidaa, by tag name aan ka dhigo, tag ahaan aan ku raadin. Dhib malaha, kii hadda wuu shaqeynaa, laakiin waxaan is leeyahay somehow amuu ku qasaa intidaas oo iska sii tr i plus plus. Actually waxaan haysto logic error aan haysto, wax error muuqda ma aha, waa inaan is xalinaa marka. Okay, td meeshaan lagu qeexay tr of i. Okay, jdan imow, j equal 0, j inta ka yar tahay td dot length j plus plus cell. Okay, cellka qeexitaankiisa waxaan dhahay tr-ka markaas la maraayo td of j. Okay, oo saxan. If cell dot inner dot to uppercase not index of filter. Okay. Ah, open with live server. Okay, u shaqeynaa. Wax aan ka bedelay maaha, waa xiray, dibaa usoo furay oo keliya. John Doe, alright, saa u shaqeynaa ujeedin me. Okay, at email qof keliya intaas wato. Join markaa qor labadan la soo saaraa. The reason why join halkaan haystaan idda ku raadiyo one. Okay, one lambarado dhan ugu jiraa. Okay, and again three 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 na waa wada haystaan, passwordka uu ku wada jiraa. Doe oo kale keligiis daaraadiyo saasi.
I think arrintaasi waa okay, wax noo dhiman malaha. Haddii fikrado kale ay jiraan, waa iisoo gudbi kartaan, insha Allah waxaan isku dayaa inaan kusoo daro. Maanta halkaasaan ku ekeenayaa. Aada u mahadsantihiin. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.